Turayaa xataa dhacay aan tufay. Adigana leeftaada iskaga jirta xataa qod gabadhan way kuu timid, dhawey way taa tegaysaa maanta, isbuucay kula joogta, xataa isma dhihin si xunaa ila dhaqantaa. Noo rasbati adaa daa furtaa yar, maxaa ii heesaani furitaantaas lee bataa rabaa yar, ma fahanti? Haa, waad ku furay had waxta dheefe leeftaada daawaya. Anaa niman iyo soo niman la hadlaya miya ifuraa yar hadda maxaa ii hees bastri olbom anigu ma dhaqanaa kuu heesta mase naxariisaa kuu heestaadi? Waxaan dhaniyo nugu talow baloodoona igu sii qabta martuu isii furay.
Nimanku kugu soo xiray ma niman caan TikTok ka abaa mise dad aqoon buu kugu soo xiray markuu ku furayay?
Maya, asaa aftiisa ka sheegay. Hooyadii oo wacay wuu u sheegay, walaalkii oo wacay wuu u sheegay, anigana luuqa wuu iiga sheegay. Kadibna TikTok buu soo fadhiistay. Marka hooyaday iyo familkayga waxaa ku dhahay nintii inuu ifuro wuu idiin sheegay, laakiin life oo intuu talo fiidiyo duubay rasuu dadkii haddana usii sheegay waa inuu ifuray. Way waceen marka waalidkay saas de fiidiyowda aad dhigtay oo gabadha waa furaa leedahay, annaga waa noo sheegtay inaad furtee, gabadha raalli ka maahane ka bixi baa layiri. Wuu diiday, ma rabi buu yiri, mata bixinayo. Anna balood buu igu qabtay, ka waran.
Waa danayste, waa danayste. Awal familka famil wuxuu uga dhiganayay markuu qabay, laakiin markay kala tagteen familkankii waa xumeeyey, doqon waaye. In familka waxay leedahay waxaa ka sameeya inuu sameeya familkiisa weligiis familkiisa ahaanaysaa. Waa isqabteen familka, waa isbarteen, in la isxurmeeyaa fiican. Anyway, Maanta
Maya. Macnaha maya, anaa dhahay familkayga dee, anaa waxaa ku dhahay nintii wuu i furay, idintana wuu idiin sheegay, laakiin muxuu life ii dhigayaa inuu i furo? Muxuu dadku uu sheegay shalama dadtaana igu meeriyaani. Marka waxaa ku dhahay fiidiyoodaas tabe idinta ani war ma iga yeelayaa ku dhahe, idinta wace le hadla. Waxaa ku dhahday fiidiyooda ka daleed, waxaas ceeb waaye. Fiidiyoodii ka daleed markii la yidhi waaba maaragtay wuu diidaba. Familkii way soo waceen, waxay ugu dhaheen wuu diiday.
Wow, fiiro intee soconayaa? Wax badan u soconaya fiirowga.
Haa.
Isagoo fadhiya muu sheekeynaya mise soo taagan?
Maya, wuxuu sameeyey Deeqo wuxuu dhahay dadaa wax ku meemeeshin gareeyeen uu dhahay u maleyna haddaan daawaday, ma ogtahay dadaa malaa istaahilo dad oo dad la sheekeysanaysa oo iska qaraaxeysanaysaa loo sheegay loo diro.
Ah, okay, halkaasuu leeyahay anigu waa furay. Okay, hadda fahmay.
Laakiin
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay anigu naag haddii habeenkii ayadoo jaakada iyo dharkeeda iyo surwaalkeeda xiran ay ag seexato sariirta, anna naagta u baahanahay wiig dhan aan arkinin, caawa i qubaysatay, isku xanaaqsanayn, iga farxin weydo, dee waxaas gabadha u furay niyaddaa ka dhimata. Wuxuu jiri waada kuma siinayso ninkan, degdeg uu degdeg badan yahay, kamuu fikir berri waa ka heli kartaa. Muxuu haddii markuu diido waada kuma siinayso, adduunkii dhamaado u maleeyeen.
Maya. Hal su'aal ma ku weydiiya? Fiiri.
Ya.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha baayo.
Su-aashaasoo ku weydiina waxaa waaye, adiga hadda sariir laysi siiyaa ka fikirey, markii banaantii aan joognay muxuu iiga soo orday, muxuu ii aflagaadiyey? Mata mudnaa? Ila gurigiisaan jooday, banaanta isagaa u raacay, mata mudnaa? Intaasaa ku weydiiyey walaal.
Waa su'aal saxa.
Idinta naftirtiina qaladtiina qaata, Daarood saa u tihiin. Deeqow, adi naftirtaada in adeertaa waa inaa qaladtiisa qaadataa. Ani tiriya maaragtay waxbaa igu soo oogin asaga xataa. Fiiri, ada hadda maanta walaashaa nin inuu saas ula dhaqma ma rabtaa? Nintii isla soo socdeen oo isla soo soconayeen hadduu suuq uga dhex orda tawarna u caayo u aflagaadeeyo.
Daaroodka wax xishoodaba maba aha dad xishoodaba maba daarood.
Ayadoo waxba ka hadlayn gabadhii.
May, waa khalday, uu khalday inuu kaa soo cararo. Anigu waxaan ku dhahay ilmee la mid ah gabar banaankaas ku raacdin oo xaaskaagii ah inaan ka tagtid, cidlo uga tagtid, waa adoo ilmahaaga cidlo uga soo tegay.
Ootay marka Ootay anigii aniga habeenay ahayd waxaa isdhaha intaa jidka seexa lahayd ta daba tag. Hadda ilaaha qabtaa, hadduu ku dilna ilaaha qabtaa. Martaa ta daba tagay oo guriga imaadana dee sarartaa dhinac ta seexda. Marta adiga fiiri, naad saas kuula dhaqanta oo taasoo orada Deeq mase habeenkii mala seexa lahayd, mala u talmoo lahayd?
Adiga ninkaa ordaysa u daba ordaysaa, ma geesaa marta guriga toos u aaday? Ila guriga waa taqaanaaye, maxaa ku
Maya, waxaa uu daba orda Deeq dharkaygiyaa jirta gurigiisa, ani toos uma aqaan Deeq, hadhow waa dhumaa, ma fahantay? Jid inaa seexdana waa ka cabsanaya.
Midda kale dee ma degana Magaalada ma degana, gabadhaan magaalo kale ka imaataa Deeq, maxaa kaa qaldan?
Magaalo kalaa ka imaada, magaalada ma degani Deeq.
Inay nutuur rabay oo alaabteeda u xado, wallahi waxbuu rabay. Maxuu u rabay? Muxuu kaaga cararaya? Maxay tahay orodkan baas? Yuu ka cararayaa?
Ma aqaan walaal.
Guri adoo aqoonin buu kaa cararay, cidla kaaga cararay, shisheeye adoo la jooga. Waa qaatay, waa habaaran yahay. Indhihiiska ilaah baa ka fura, hadduusan dilinba nasiib buu leeyahay. Ninka cidla uga tegay waana dili karay.
Ya.
Hadduuba cidla kaaga tegi karo waana ku dili karaa. Ilaah ku jecel.
Ilaahay jeceliyaa.
Ha wallahi bila cidlaba hadduu kaaga tegay inuu ku dilana maxay u dhimaysaa? Wuu iskaa dhaafin lahaa, wuuna kaa carar lahaa.
Wallaahi inuu idilana waxba uma dhimayso wallaahi.
Deeqo, cabsida kale Istaahil ka sheekaysa waxay tiri anoo hurdo habeen markii uu soo kaca uu ifiirinaya dhahday, aniga waaba naxayba walaa, Ilaaha kasoo badbaadiyey Istaahil ninka.
Oh, wow.
Habeentii aan ku dhaha wuu ifiirinaa, intuu soo boodo wuu ifiirinaa habeentii.
Ma inigoo heshiisa oo caadi wada hurda intuu boodo kusoo fiirinaya?
Haa, intuu boodo indho kulul igu fiirinaa oo ordaa waa la yaab.
Oo adi maxaa Adi maxaa kusoo jeediyey? Waa hurday.
Ana waxa soo jeedi waxaa waaye waa anoo yacni oo soo yacni taltalanaya baa indhaha soo tala qaadaa, soo ma?
Haa, waa gartaa. Hadda adiga jug ku dhufanaysa laga yaabaa wuxuu tibiyaa ku tusay soo kacday wuu nixi jiray adaa galgalataa.
No, jugtuma dhufan, jugtuma dhufan, jugtuma dhufan ani.
Waa galgashay ma dhihin madaas waa hurdaaye.
No, anoo hurday markaa hurdo anoo ta waase qofta hadduu hurdo.
Deeqo, ninka Daaroodka ah ha u heelinin walaalo, cabsi cabsida ah.
Fiiri midaan kuu sheegaa, haddaa hurdo Deeqa soo ma jeejeesanaysid? Markaa jeejeesto asoo waxaa arkayaaba sos indhaha i fiirina waxtin wallahi.
Ma waa arrin adag bay. Haddaad telefoonada kala qarsan jirteen habeenkiina saa kuu fiirin jiray inuu ku cejiiro habeen walba Ilaah kusoo kici jiray, Ilaah ku jecel, Ilaah hurda kaa soo kici jiray.
Ilaah soo badbaadiyey.
Muxuu fiirinaya? Haa, Ilaah soo wallahi inta Ilaah badbaadiyay. Bal fiiri, habeenka dadka fiirin lahayn uu arki lahaa iyadoo hurda habeenka inuu ku dhigi lahaa laga lahaa cunaha ama barkin ku qaban lahaa uu ku fariisan lahaa. Iskama kicin karta wejiga haddii lagaa fariisto, iskama kicin karta. Qaarka dambe meel haddii lagaa fariisto qof waa tuuri kartaa, laakiin wejiga yariis haddii lagaa fariisto qofka si walba caata u yahay iskama kicin kartid, waa kugu dhamaatay oo barkin madaxa lagaa saaro.
Sax.
Marka Ilaah baa ku badbaadina. Marka habeen walba adoo soo kacda uu kula kulmaayay.
Ilaahay shartiis. Maya, maya, hadda waaba tala tagnaa. Hadda mar dambe buuqaas buuq mar dambe ma dhici doono. Buuq xal baa loo helay.
Ha, buuqa habaa dadka dahabka kuwa show gabadha dahabkeeda way haysataa. Mar hore weydiinay, dahabkeeda waa haysataa.
Xal baa loo helay.
Waa yaabanahay dahabkeeda maxay rabaa inay ka ogaadaan
Sariirta sariiraha Yurubta intee la gadaa? $1000 ba ama 800?
Wallaahi ma aqaana, saa soo teday ma aqaan wuxuu kusoo tagay.
Sariirta lacagta waa inuu ku siiyo maadaa si u iibsa saa iibiyey.
Isagaa iibsaday wixiisa, maxaan lacag ma
Ha, okay, waa saa markaas ka qaato. Marka hadduu asagoo iibiyey haska qaato wixiisa, waxa nagama gelin inuu kaa xada u maleeyay.
No, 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 no.
Meherka wuu imaan doonaa, hadda la isfuray suga guys, meherka wuu imaan doonaa, life kale ku weydiin doonaa, meherka anaa weydiinayo.
Ya.
Meherka waa inaan weydiinaa.
Ee meher marta ma meher mo marta dhiibaan intaas adiga.
Istaahil meherkaaga imisuu ahaa?
Kiskis ma aha qasab Maaha, bishii 200 si waa dhigi kartaa, 5 sana quudan kartaa.
Meherkaaga imisuu ahaa, Istaahil, kow?
Shan kun oo ahaa.
shan kun
Deeq ka soo qaad hee 5-tii kun oo Istaahil.
Ma 5,000 waxaan ma wada bixin karaa bishii hadduu 200 uga qorno maaragtay payment ahaan 2,000, hadduu 200 bixiyo bil walba ay iskaga bashaan lahayd, cidiyada ku samaysan lahayd, makeup ku samaysan lahayd, tinta ku samaysan lahayd, ku bashaan lahayd.
Maya, ani mehertayga horta ma cafinaayo, laata hadduu isiinaayo dhib malaani asee noo talaataas balooyoba isaarnin oo meher dhiibi rabo ma baloog saara.
Inaad TikTok isbaasuuskiisa qaatay oo meherka u qaadatid oo qof ka iibisay 5,000 waa lagaa lacag waa lagaa siin lahaa, at least 1,500 lagaa siin lahaa.
Dhegeysa bo, dhegeyso, nin baloog ku saara meher ma dhiiba.
Dadka la hadlaya adigu tolka kule meherka adigo hadduu keeni waayo gabadha meherka sidaa leeyahay TikTok waa lagu qabanayaa. Annagaa meherka kule keliya ma aha, waa la weydiinayaa.
Wallaahi ma aqaano, laakiin dee meher.
Adi laakiin Maalin walba ka hadal marjeteeno meherkii iga soo qaada, daarado meherka iga soo qaada dhe maalin walba daarado ninkaas ama lacagta ninka ka bixiya ama iga soo qaada dhe, daarood baa ku leedahay adiga.
Maya, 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 ani nintaasaa mehersada asagaa ku leeyahay. Hadduu isiiyo waa taas, hadduu isii waayana aaqira culeystiisa asaa qaadaa. Maxaa tale walaal? Saas waa ani waa istaga baahana hadduu isiiyo, laakiin hadduu isii waayo xataa aaqira asaa loo haystaa. Laakiin ma rabo inaan taa hadlo iyo de maar soo dhowbo aaqira asaa dhib qaba hadduu dhiibi waayo. Laakiin waxay ila tahay nin baloog i saaray inuuna meher dhiibin.
Rajo ma lahan dheh.
Istaahilay Meherkaaga
Maya. Meher ma dhiibaayo dee, rajo maxaa, rajo maxaa, dalaaqadiiba waa dhammaadeen, laakiin meher ma dhiibi rabiyo, wanaag ma soo wado macnaha meher ma dhiibi rabiyo, ma bixi rabiyo. Hadduu meher baxaa baloog ba mii saar lahayn soo maxuu dhihi lahaa baayo mehertaada oo ku yaryareynaa oo ku siinaa xaqa ay u leedahay waaye gabar walaashay tahay, cafisi masaamax oo dhihi lahaa soo maa. Marta meherta inuu bixiyo rabin ma fahanta, dhib male, Ilaahayaa Ilaaha ku daaya maalintii oo maqayaamaa laga rabaa, dhib male. Haddaa dhinto asna uu dhinto iilta Ilaahay baa maxkamadda Ilaahay baa mehertey aa ku doodeynaa.
Maalinta aakhira ku baashaalaysaa.
Maalinta aakhira Ilaahay baa weydii doono, waayo walaahi meher ma cafismo, meherta ninta ma cafismo, waa laga rabaa, waa xaq ay gabadha leedahay, soo moodi.
Ya.
Waa xaqay leedahay.
Marta hadduu bixiyo iyo hadduu bixi waayo saa lagu leeyahay, waa wax lagu leeyahay.
Istaahil.
Laakiin Deeqow, laakiin Deeqow, ani ma aaminsan nintaas inuu meher bixinayo, because Deeqow, block maxaa keena hadduu meher bixinayo?
Wax lagu leeyahay. Maya, haddii qofka dadka meherka bixinin waxay sameeyaan, haddii la yidhaahdo gabadha kiskis u sii, way bixiyaan. Qofka hal mar wada bixin karin ama bixininba meher, haddii la yidhaahdo loo fududeeyo, way bixiyaan. Haddii la bishii 200 baa laga rabaa meherkaas bixi, bil walbeeto way dhiibaan. Marka waa weydiinaynaa, wuxuu yidhaha isaga go'aanka iska leh.
Ee maya, meher hadduu rabo inuu bixiyo, maxaa block keenaan ku dhahay?
Deeqow.
Intaasaa ku weydiiyey, Deeq.
Waa carada iyo maseerka iyo xanaaqa, hadhow ka soo noqon doonaa.
Ah, excuse ha u sameynin, Deeqow. Ninkaan hadduu rabo inuu bixiyo gabadhaas si tartiib.
Marka ugu horreyso meherku dhaco, marka ugu horreyso furitaanku dhaco, qofku waa xanaaqayaa.
No, Deeq. No.
Hadhow caadi waa isku noqon doontaan, hadhow TikTok soo wada qabsan doontaan, caadi waa isku noqon doontaan.
No, Deeq, no, Deeq, saas ma ahan, Deeq. Deeq, nintaas xaracare ma ahan. Qofta hadduu ku rabo maba ku fureenba, soo moodid, Deeq.
Ma ku fureen. No, furitaanku u dhacaa, maxaa isku keen? Waxaa saas dhihin, khalad waaye. Maxaa ka ma ku fureen?
Maya, dhegeysta, Deeq, hadduu ninkaan rabo inuu meher bixiyo gabadha markuu furay, muxuu dhihi lahaa? "Abaay, meherkaagina diyaaraan kuulahay ama hooyaan wacaa ama adaan kuu soo diraa," laakiin block dhac.
Adigu ma weydiisay?
Waaba nin.
Adigu ma weydiisay? Marna ma weydiisay?
Waa weydiiyey. Waa weydiiyey, waa weydiiyey.
Muxuu ku dhahay?
Ma muxuu i dhahaba? Jaanis bay ima siinina block. Martaas furiinta saas u dhacaa, block u saareen.
Xataa Deeqo, waxaa jirta mataqaana, hadda Istaahil marka la furay ilaa iyo cududaada Istaahil ay ku dhammaanayso, xaqaa ku leedahay ninkaas oo inuu ku masruufo xaqaa ku leedahay. Xataa marka meherka laga soo taga, xaqaasaa laga rabaa.
Ee, walaal, nin oo nin mehertiiba bixila oo meheraa ku siinaa, waa isfurna walaashay ataa ku dhihila oo block ku saara, markuu saas kuu dalaaq, ma nintaasaa meherta soo socotaa? Masruufaa sheega xataa meher Mehertiyaaba laga laaye, ma masruufa ku sii masruufa?
Waa laga qaadaa.
No, no, no.
Dadkii shalay qolalkuusoo koraayay oo kugu diraayay oo gurigaaga dumi dhahayay.
Istaahil, Istaahil, waa kugu soo noqonaya, rar baa dhigaya, kugu soo noqonaya waxay kabacdi.
Haye. Haye.
One minute.
Walaal.
Haye, haye.
Haye, maxaa dhahda meher?
Dadkii shalay qolalkuusoo koraayay oo gurigiisa duminayay oo wax reerkiisa ku diraayay, dadkaasaa loo dacwoonayaa. Dadkiisa ninkan TikTok jooga mogido. Marka waa laga qaadaa, reer buu ka dhashay, nin keligiis meel kasoo taagan maahan. Istaahil, xaqaaga kama tegaysid. Haddii uu inkira xataa ama uu diido ama blogan waxaan sii socdaan, adi waxaa dhahday aakhiraa ku deena, Ilaahay ku deena, meel ka khayr badanaaba ka helaysaaba.
Aniga reer wuuma dacwoonayo. Ma dadka TikTok jooda shalay ugu dara? Maya dheh. Dadkan TikTok jooda oo qabiilka Daarood inuu yahay xataa rasmi yaa og nintan teeda tale, ma TikTok dadka jooda igu meheriyey? Waa maya. Marka dadkan aniga dad aniga nintaas Ilaaha ku daaye. Ilaahay hadduu meherkeyga siiyo, hadduu isii waayena, walaal, Ilaahay baa maalintii oo maqayaamo ku deynayaa.
Saahile, ninkan sometimes muxuu iska dhigaa wadaad inuu yahay. Waxaan arkay isagoo quraan aqrinayo. Ma laga yaabaa inuu intuu isagoo kuskarto uu dhaho, "Abaay, xaqaagii ay igu leedahay waa kanaa"?
Maya, haddoo yacni uu wadaad yahay, maxaa meesha block keena marka?
Ha, xaqu ogaan lahaa markaas ma baloogi lahayn.
Haye, ya.
Maymay, lagama yeelayo. Haddii uu inkiro, hadduu isboojeeyo, hadduu sheikh iska dhigay, haddii kaleba aakhiro ayadoo ka culeys badan oo ka xun oo ka xaraar uu keenaya Istaahil. Wax walbana waxaa waa Ilaahay aa ku daayay, wax ka weyn ma lama ogido. Kelmadaas kelmad yar ma ahan.
Haa.
Hadda
Walaa soo maaha.
Ha, kelmad yar ma ahan. Marka waa la duubayaa, wuu arkayaa, xaqa asagaaba laga rabaabo inuu kufro, wuu og yahay. Gabar marka la furo meherkeeda, abaayo ma haysto hadda, mar kalaa ku siinaa ama waa kuu yaryareynaa wixii la dhihi lahaa. Ninkan muusan dhihin, shiboo dhahay, baloogoo dhab kugu dhahay, baloogiisoo ka dhex arkaa maalinta qiyaamo. Wallah mala kala baxayo, wallah Ilaahay hortiisaa la tagaa.
Wallaahi taasaa been ahayn, sax waa. Maalintii oo maqayaama lama tala baxaya, Ilaahay hortiis waa la tegaa, sax, been ma aha.
Intaasay ka culays badan taha. Marka adi maanta maba u baahnidba, noloshaada hadda way isbedeleysaa, noloshaada hore u soconaysaa. Gabadhaas qalanjadaa tahay, cidna uma joojinaysa, Istaahil.
Maya, dee Deeq Jees wuxuu weydiiyey meher, meherna Ilaaha ku dahay walaal, Ilaaha ku dahay. Dee meherta Ilaahay aa maaragtay.
Hadda maxaa kuu qorshaysan markii, Istaahil, oo noloshaada?
Maxaa kuu qorshaysan? Maxaa la dhahaa, walaal?
Maxaa kuu qorshaysan inaa wadankii ka tagtid? Ana wadankii way ka tegi rabtaa maqle.
Intee aada?
Jarmalku way ka tegi rabtaa, Yurubta kale aadi rabtaa.
Maxaa ta doonaa martii rabta tana?
Ah,
Oo dalxiis maa ka wadaa inay aadayso?
Ah, dalxiis inay aadi rabtaa maqlaha.
Maya walaal, aan lacag ma haysto maano.
May, way imaanaysaa insha Allah, don't worry about that. Yes.
Yeah. Ma darata. Yeah.
Istaahile. Hadda Iskuulkaagii goormaa bilaabay wiigaana?
Yeah, bye. Adi ma aqaan walaa baayo. Insha Allah waa arkaya. Tuulada fasaxa ku jiraan umalaynaa.
Haa, hadda holiday ayaa lagu jiraa, Christmaskii waxaas.
Maxay saa horta si? Yeah. Maxay saa? Yeah, bye.
Istaahile, store wax ka gadanaa, qalbi isug. No, not that one. Thank you.
Yeah. Yeah. Maxaa dhahda, qalbi?
Yes. Store wax ka iibsanaa, qalbi, wax yar isug oo kuu soo noqona. Gmail, yes.
Yeah. Maxaa dhahda?
Ay ku dhahday store wax ka gadanaya ay ku dhahday.
Dukaan, dukaan, dukaan.
Maybe busy waaye umalaynaya.
Jis waaya.
Busy waa busy, mashquul waa mashquul.
Okay.
Ah, jis ma busy aa ka wadaa.
Sax.
Macbuudka istaahil, lugahayga waa qabaa.
Ya asaa dhow no jismi asaas u dhowaa. Yeah.
Istaahile, reer comment macaawa dhan waxay iisoo qoreen qac baa lagaa yeersiiyey, qacal isku dir badnaa. Yaa kasoo boodeen dadkan oo meeshaan farfadhiyo.
Yeah.
War leh haayaan. Qac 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 qaca iisoo qorayaan. Mida kale, su'aalo oo intaas looga jawaabay dadka weydiinayaan dahabkii ma laga ceshtay dahabka, dahabkeeda maxaa niiga gala idinka? Wax dahab nii gada xataa ma haystaan reer comment aayo waalwaalo.
Haa wallaahi bilaa.
Dahabkii kuwaa sheen saahile, maxay tahay walaale?
Dadkan dad xanuunsan waa baaya.
Wax dahab u gadaaya hadda malaha, xataa ma joogto.
Yah.
Wax dahab u gadaaya xataa ma haystaan islaamahan meesha fadhiyo.
Sax.
Maantana maxay soo qorayaan? Dahabkii ma laga ceshtay, dahabkii aawe?
Sax.
Istaahil ma rabto topic-ga dahabka inay ka hadasho commentiga dhan.
Taas dahab maba ahanba.